Ganacsatada magaalada Nakuru ayaa shaaca ka qaaday inay taageerayaan oo keliya hogaamiyayaasha soo bandhiga ajandooyin istaraatiiji ah oo ismaamulkaasi ka dhiga mid soo jiidashan kara maalgashayaasha shisheeye iyo weliba kuwa gudaha dalka. Guddoomiyaha ururka ganacsatada ee Nakuru ayaa sheegay in ganacsatada lagu soo rogay lacago aad u badan oo cashuur ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin cashuurta xayeysiinta iyo midda diiwaangelinta ganacsiga, kuwaasi oo uu sheegay in lagu dilayo ganacsiga. Muli ayaa hogaamiyayaasha siyaasadeed ee la dooran doono doorashada inagu soo aadan 9-ka Ogosto oo ka dhici doonta gudaha dalkani Kenya ka codsaday inay si firfircoon diiradda u saaraan dhimista kharashaadka iyo maamulka sharciyeynta ganacsiga, wuxuuna dhanka kale u sheegay inay abuuraan xeelado cadcad oo laga hirgelin karo si loo xoojiyo, buu yidhi, xasiloonida iyo amniga ganacsiga. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarinta waxbarashada, adeegyada caafimaad iyo weliba arrimaha shacabka muhiimka u ah, sidoo kalena ay si muuqata wax uga qabtaan musuqmaasuqa iyada oo loo marayo, buu yidhi, hufnaan nidaamka dowladnimo, sidoo kale maaliyadda ee ismaamulkaasi. Waxayna ku rajawan yihiin dadweynaha iyo weliba shacabku inay doorashada inagu soo aadan ee dhici doontaa 9-ka Ogosto ay iska bedeli doonaan wax badan dalka, taas oo ay dadku u wada taagan yihiin, diyaarna u yihiin inay helaan waxyaabo ka gedisan waxyaabihii hore.